Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan asxaabtana salaamya meel baa joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baasha Script for iyo channelka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa asxaabta hore joogtaa kamid ahaydna, asxaabtaada la wadaag. Waayahay, waa soo laabanay. Waxaan filayaa muddo badan halkan waan ka maqnayn oo maanaan soo gudbin casharadii aad nooga barateen iyo falanqeyntii suuqa iyo sidoo kaleba cryptocurrency oo aan kasoo hadli jirnay. Laakiin muuqaalka u dambeeya aan kasoo hadalnay cryptocurrency, runtii qofkii daawaday ama xilligaasi waxa weye nala socday, waxaan filayaa inuu ka faa'iideystay meeshii aan u dirnay Bitcoin inay runtii waxa weye ay targetkii ay almost ku dhowdahay. Meeshii qaabka aan falanqeynay iyo tabtii aan waxa weye aan u sharaxnayna hadda ay ku socoto. Sidoo kale Solana, qofkii ka faa'iideystay waxa weye asagana ayadoo almost 60 something dollar maraysa baan filayaa baan soo dhignay. Haddana maanta waxay maraysaa $200 bay maraysaa ku dhowaad. Sidoo kale Bitcoin waxay maraysay baan filayaa meel aada u hooseysa. Haddana waxa weeye meel runtii sare bay maraysaa oo qofkii isna waxa weye lacag gashaday uu ka faa'iideystay. Amase Bitcoinku waxa weye waa sida markii aad suuqa forex aad trade gareynaysid, sidoo kale markii lacagaha aad jihaynaysid waxaad adeegsanaysaa DXY. Sidoo kale markii aad rabtid inaad Bitcoin aad jihaysid ama lacagaha kale aad trade garaysid, sidoo kale waa inaad marka hore soo fiirisaa Bitcoin. So meeshii DXY aa u adeegsan lahayd suuqa forexka, Bitcoinna waxaad adeegsataa cryptocurrency-ga sidii DXY oo kale, ayadaa jihaynaysa. Intaasi waxa weye markaan kaga soo gudbo, waxaan rabaa inaan in la wadaago insha Allah caawa qofkii aan kasoo faa'iideysan fursadii hore, mar labaad inaan kugu celiyo insha Allah inaad ka faa'iidaystaan fursadda hadda taalla. Saddex lacagood baa in la wadaagaya insha Allah hadduu laa yidhahdo. Saddexda lacagoodna qofkii aan horey uga soo faa'iidaysano mar labaad waxa weye ka faa'iideyso. Saddexdan lacagoodna waa macquul lacagii hore aan la wadaagay waxa weye qaar kamid inay ku jiraan. Midda koowaad waa maxay? Waa Bitcoin. Bitcoin ayadu mar walba oo suuqa la yiraahdo cryptocurrency waxaa must ah lacagta koowaad oo niyadaada kusoo dhacda ama lacagta koowaad oo aad rabtay inaad maalgashatay inay Bitcoin noqoto. Dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan Bitcoin waxay maraysaa almost 60 iyo 70 bay maraysaa, see u maalgashan karnaa? Waxaa u maalgashan karnaa in aad cadad yara gelisid oo ilaa dhowr boqol amase waxay noqon kadhahay oo kale iisheeg $1000, $2,000, hadba qofku intuu heli karo oo kale wuu gelin karaa. Kadibna waxa weeye hadhow lacaga fiican buu ka faa'iidayaa. Marka Bitcoin hadda waxay maraysaa 66,000 bay maraysaa iyo 268. Qofkii ogaa waxa weeye xilligaan falanqeynaynay meel hoosey joogtay. Almost hadda highga way jebisay. Iisheeg, waxayna maraysaa runtii meel xasaasi ah. Marka possibilityga waxa weeye ay yeelan kadho ayaa rabnaa inaan waxa weye isla fiirino. Xaggee bay aadi kadhaa Bitcoin? Mar walba time frameka aad rabtid inaad ku trade garaysid waa inaad tagtaa time frameka, higher time frameka. Higher time frameka wuxuu kaa saaciidayaa inaad ogaatid jihada guud oo loo socdo. Laakiin haddaad tirahdo lower time frame baa ku trade garaynayaa, runtii jihada guud ma ogaan kadhid. So that's why mar walba dhalinyarada aan kula taliyaa inaad waxa weye fiirisaan jihada guud oo loo socdo. Bitcoin hadda waxay joogtaa meel xasaasi ah. Meeshaas ma laga yaabaa inay ka samaysa rejection? Yes. Hadda qaabkay u socoto waxaa moodaa in ay mataqaanaa meel high ay joogto oo double top ah. Possibility waxay samayn kartaa inay toos soo hoobato, laakiinse waxaa laga fiiriyaa suuqu meeshaasuu ku tegey. Suuqu meesha wuxuu ku tegey qaab impulse ah. Qaab impulse ah suuqu hadduu sameeyana maxaa ku xiga? Correction baa ku xiga. Hadday meesha ku tegi lahayd qaab correction, waxaan dhihi lahayn lacagtaas waxa weeye ma sii socon karto. Laakiin hadda meesha double top ay joogtaa, lacagta waxa weeye way sii socon doontaa, ka faa'iidaysta. Lacagta labaad aan raba inaan la wadaago waa Ethereum. Lacagtaas kama soo hadal maalintii hore, laakiin fursadda hadda ay leedahay waxa weeye inay tahay lacagta la dhihi karo Bitcoin bay kusoo xigtaa, oo chance-ka labaad aadin dhihi lahaa waxa weeye ka faa'iidaysta. Sababtoo ah markii la yidhaahdo suuqa crypto, markii la yidhahdo laba lacagood baa badanaa maamula, waa Bitcoin iyo Ethereum. Bitcoin baa number one ah, Ethereum waa number two. Marka 3500 ay marayso, mustaqbalka waxaa loo saadaalinaya inay meelo intaas ka sarreeya ay gaadho, almost inay Bitcoin gaadho 170, Ethereumna almost ilaa 50K way gaari kadhaa ama way dhaafi kadhaa. So mustaqbalka hadeertaan, dhowr bilood ka hor Ethereum 1500 bay joogtay. Ninkii waagaas 10 xaba ka iibsaday maanta waxa weeye lacag fiican buu ka hayaa, waana taajir. Marka suuqa cryptocurrency-guna mar walba uu soo hoobto, hoos u dhaco, Dhalinyaradii lacagaha maal gashtay iyaysan la yaabin oo aysan argagaxaysa ku noqon. Mar walbo hoos suuqa u daato, wuxuu sameynayaa fursad labaad. Fursadda labaad markuu bixiyana, haddana hoos baa laga soo maalgashadaa. Hadhow markuu suuqii soo laabto, faa'iidana waa ka haysaa, lacagtaadina tii hore aad khasaarada ku jidhana way kuu soo laabatay. Marka lacagtan Ethereum waxay mareysaa 3549. Waxaa sameyn kardhaa oo kale inaad tagtid TradingView-ga, kadibna aad fiirisid lacagtaasu jihadeeda guud. Mar walba waxaad ka aragtid market capka kuguma filna, waa inaad tagtaa jihada guud ee suuqa loo socdo. Jihada guud ee suuqa loo socdo waa xagee? Lower time frameku waxyaalaha badanaa waxa weye dadka dila. Hadda lower time framekan kale markaa fiirisid, waxaad dhahaysaa: suuqan dee xagga u socdaa ama ma soo daadan karaa, ma sii socon karaa? Waa ku wareereysaa. Laakiin jihada guud markaa aragtid, si kalsooni laa ku trade gareynaysaa. Lacagtan highgii weli lama gaarin, double topkaas. Waxay u badan tahay inay meesha gaari doonto 4000 iyo almost something ay gaari doonto. Haddana 3500 bay maraysaa. Qofkii awooda inuu waxa weye lacagta maal gashto, uu maal gashan karaa. Possibility kaloo dhici kara waxaa weeye in lacagta, maadaama impulse ay samaysay, halkaa correction ay ka gasho, kadibna ay soo laabato, and then ay saas ku aado, buy ku aado. Marka possibility walba waxa weye way dhici kardhaa, laakiin waxa ugu macquulsan mar walba waxa weye adigu waa inaad ka eegtaa meesha loo socdo. Lacagta saddexaad aan rabay inaan la wadaago waa Solana. Dadkii horey aan ula wadaagay lacagtaas $60 wax ka yar iyadoo maraysa baan la wadaagay. Maantana waxay maraysaa 179. Weliba videogan hadda muuqaalka aan codka saarayo, almost 200 bay maraysaa ku dhowaad, oo 24 hour gudahood bay intaa kusoo kacda. Marka lacagtan Solana waa mustaqbalka waxaa laleeyahay waa lacagta labaad bay noqonaysaa oo Bitcoin kusoo xigta. Ifafaalaheediina way wadataa, oo qaabka ay ku socoto, market capkeeda, volumekeeda, runtii waxa weeye aad bay dadka u xiisi gelinaysaa ama buyers badan bay helaysaa oo Solana iibsada. So Ethereum iyo Bitcoin iyo Solana waa saddexda coin isdhihi karo, waa saddexda coin oo ugu macquulsan haddii aad maal gashataan, faa'iida ballaaran ka samayn kardhaan, as long term ahaana aad u hayn kardhaan. Waxaa samayn kardhaa oo kale in lacagta aad cadad matalan oo kale aad u diyaari sidoo kale $2,000 short term, $6,000 ama $5,000na waxaa u diyaarin kardhaa long term. Oo waxaa samayn kardhaa, kaba soo qaad haddii dadka waxaan sheegayaa lacagaha badan haysta, laakiin qofkii lacag yar haysta oo kale, 400, 500 baad lacagahaagan cryptocurrencyga gelin kardhaa. 500 oo kalena waxa weye waxaa ka dhigan kardhaa lacagtii markaas tradingka inaad ku samayso. Hadda muuqaal waxaa jira aan soo dhignay YouTube-ka oo qaabka loo trade gareeyo cryptocurrencyga. Cryptocurrencyga tradingkiisu aad buu fiican yahay, oo hadda haddii lacag $500 oo kale aad dhigtid oo kale, waxaa laga yaabaa maanta lacag kacaysa 9 9% kacaysa inaad intaa maal gashatid, 500 aad dhigatid, shantii boqol 600, 700 ku noqoto, aad la soo baxday, haddana berri mid kale aad fiirisid. Marka lacagtan Solana iyadoo laftigeeda hadda qaabkay ku socoto, meel low ah iyo meel high ay u dhexaysaa. Qaabka waxaa la fiiriyaa suuq lacagta ay ku dhaqaaqday, qaab impulse ay ku dhaqaaqda. Waa inay samaysaa lacagtu, marka iskama socoto lacagta, waa inay samaysaa correction, waa inay samaysaa ay soo yara laabataa, kadibna waxaa weeye impulse ay samaysaa. So hadda anigu hadda halkan barta hadda ay marayso waxaan idin dhihi lahaa waxa weye ilaa ay correction yara samayso. Correction yar markay samayso, ay xin yar soo dhacdo, waa good to go, waa maalgashan kardhaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.